Kulan ay lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta u baaqday khilaaf ka taagan waxaa laga yeelayo xildhibaanadii rabshadaha ka sameeyey fadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka. Xildhibaanada ayaa maanta lagu waday inay ka doodaan cutubka afaraad oo dib loogu noqonayo doodiisa, kadib markii qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ah iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka heshiiyeen qodobo ku jiray cutubka afaraad, sida arrimaha doorashada madaxda sare ee dalka sida madaxweynaha. Waxaana wararku ay sheegayaan in intaan la gelin doodaasi xubnaha guddoonka golaha shacabka iyo guddoonka aqalka sare ay isku waafaqi waayeen qaabka loo wajahayo xildhibaanadii rabshada sameeyey fadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka, si loo soo celiyo xasiloonida baarlamaanka. Siday noo xaqiijiyeen ila wareedyo xilkasa, guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si cad kaga hor yimaaday doonista guddoonka golaha shacabka ee ku aadan in la ganaaxo xildhibaanadii foodada sameeyey fadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka. Waxaana ay guddoonka aqalka sare ay ku doodeen inaysan hore u dhicin inay ganax ku sameeyaan xubno xildhibaano ah oo ama xubno sanatara ah oo foodo sameeyey, halka guddoonka golaha shacabkana uu ku doodayo si loo soo celiyo xasiloonida baarlamaanka inay tahay in la ganaaxo si jawi degan loogu sii wado doodaha baarlamaanka. Xildhibaanada ayaa waxa ay kal hore ay ka hor yimaadeen in baarlamaanka muddadiisa sharciga ah bil dheeri ah lagu daro. Sidoo kaleetana waxa ay si adag uga dhiidhinayeen cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee wax kabeddelka dastuurka sii wadistiisa oo doodeedu baarlamaanka la horgeynayay. Fadhigii ugu dambeeyey, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulanka ka baxay isaga oo buuq iyo foodo kusoo idlaaday kulanka. Xildhibaanada qaar ayaa waxa ay jexjeexeen warqadihii ay ku qornaayeen nuqulada loo qeybiyey ee wax kabeddelka dastuurka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad, halka xildhibaanada qaarna ay qaateen nuquladii loo qeybiyey si ay usoo akhriyaan, dibna ay ugu bilowdaan doodaha. Laakiin dooda bilaabashadeedu waxaa ka sokeeyey in dib loogu noqdo qaar ka mid a cutubyadii la meelmariyey, sida cutubka afaraad ee wax kabeddelka dastuurka oo qodobo ku jiray baarlamaanku ay hore u meelmariyeen ay ka heshiiyeen madaxda mucaaradka qeyb ka mid ah iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba foodadii ugu dambeysay waxaa ka dhalatay in isgacan qaad ay sameeyaan xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sida Senator Fartaag oo ah wasiirka amniga gudaha Soomaaliya iyo xildhibaan Xasan Yare oo loo galo ogyahay xildhibaan Xasan Firimbi. Haddaba wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xubno kale oo baarlamaan ah ayaa hoygiisa ugu tegay xildhibaan Xasan Firimbi, iyaga oo cilaamad saaray, islamarkaasina ka raaligeliyey dhacdadii sababtay in uu wasiirka amniga uu u gacan qaado xildhibaan Xasan Yare kulankii ugu dambeeyey ee baarlamaanka. Labada mas-uul ayaa laga soo doortaa deegaanada Jubbaland, waxaana ay qeyb ay ka ahaayeen foodadii ugu dambeysay ee baarlamaanka ka dhacday. Su-aasha taagan ayaa waxa ay tahay, sidee ayay kusii socon karaan fadhiyada baarlamaanka haddii ay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya aysan isku mowqif ka ahayn waxa laga yeelayo xubnihii xildhibaanada iyo sanataradii isugu jiray ee foodada ka sameeyey fadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka Soomaaliya?